Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayuu amnigu marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaya, iyadoo caasimadda bartamaheeda laga maqlay qaraxyo waaweyn iyo bambooyin lagu weeraray xarumo ay dowladu leedahay. Ciidamada dowladda Itoobiya oo howlgallo culus ka wada caasimadda ayaa sheegay ugu yaraan 800 oo dhalinyaro ahaa inay ka qaqabteen bartamaha magaalada, ay xabsigana u dhaadhiciyeen, iyadoo howlgallo culus ay ka soconayaan caasimadaasi Addis Ababa. Sidoo kale Alamata iyo Korom iyo deegaano aada u tiro badan ay Qoba ka tirsan tahay ayay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada, iyadoo ay ciidamada Axmaaradu mar kale ay weerar rogaal celisa ay ku qaadeen Alamata oo ayadii ugu dambeysayba ku jirtay gacanta Tigrayga. Eritrea ayaa sheegtay inay 24-ka bishan ay u dabaaldegi doonto xorriyaddii ay ka qaadatay dalkaasi Itoobiya, iyadoo sheegtay inuu ka duwanaan doono xuskan xuskii hore, Eritreana ay qaadi doonto tallaabooyin cadowgooda cabsi weyn gelin doona. Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgalaya 18-ka Meey ee Somaliland ay xuska dabaaldegeeda ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba aan u hirgelayna rabitaankiisa, isagoo weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland ayaa sheegay inayna Itoobiya ayna wax dekada aweyn, hase yeeshee ay u hayaan oo keliya inay ganacsiga caadiga ay kala soo degaan dekada Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, waa caasimada dalka Itoobiya ee waayada bakarkaraysa siyaasadeeduna ay warbaahinta caalamka iyo adduunka uu sida weyn isha ugu hayo. Addis Ababa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn oo bamgacmeedyaha oo la sheegay in lagu weeraray xarumo dowladeed. Ciidamada dowladdu howlgallo culus ayay wadaan. Addis Ababa maxaa ka socda, Gooniow?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay jabhadda Fano waxay ku dhaaranaysay inay gebi ahaanba magaalada Addis Ababa lagu kala carari doono, markaasi ajaanibta iyo dadka ku sugan markaasi aadka u faraha badan inay ka qaxi doonaan. Waxayna sheegeen inay dagaal la geli doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Muddo hadda 2 isbuuc iyo 3 isbuuc ka badan laga joogo ayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa. Haddana waxay leeyihiin bambatuur ayaa ka bilowday oo xarumaha dowladda ama saldhigyada booliiska ama meelaha ay isugu tagaan ciidamada ayaa bambooyin lagu bilaabay. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in cabsi iyo walwal oo soo wajahay dadka shacabka ee ku sugan Addis Ababa, iyadoo sheegaya in marba haddii bambatuur iyo qaraxyo ay bilowdeen in magaalada halis ay ku jirto lagana qaxi doono. Dowladda Itoobiyana aysan u caal la'dahay oo markaasi u awood la'dahay inay arrimahaas xakamayso dadka shacabka. Iyo waxaa la kala garanayaa jabhaddi Fano oo markaas isku dayeyso inay magaalada Addis Ababa qalqal geliso. Marka sidoo waxaa laleeyahay xaaladan halis ay keeni kartaa. Abiy Axmedna ma ah nin usoo jeedo inuu ka shaqeeyo danaha dalka Etoobiya. Waatii lagu baaqay wadahadal, wadahadalkiina uu dhinac maray. Maadaama wadahadalka uu dhinac marana, jabhadda waxaa la yidhi way shaqeysanaysaa. Fanona waatay diiday wadahadalkaasi, sheegtayna in Abiy Axmed aysan aaminayn, kalsooni aysan ku qabin, uu yahay nin dhib badan ee markaasi ballankubaxyana yaqaano. Ugu dambeyntiin waxay go'aansadeen in ayagu isku tashtaan, go'aan ay gaaraan Etoobiya sidii ay markaas ku burburin lahaayeen ay ku burburiyaan ama in ayagu xukunka la wareegaan. Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Hase yeeshee hay-adaha amniga ayaa, Gooniow, waxay wadaan howlgallo culus magaalada. 24-ka saaca lasoo dhaafay howlgalladu way ka socdeen ilaa daafaha magaaladaasi. Dhalinyaro aada u tira badan baa lasoo qaqabtay oo ciidanka boolisku ay ku sheegeen inay ugu yaraan 800 ay gaarayaan ama sii cagaynba 1000. Dhalinyarada la qabanayo ee xabsiyada laga buux dhaafay soo ma keenayso inuu amnigu faraha kasii baxo?
Ha, xaaladday sii adkeynaysaa, sababtoo ee dhalinyaro la iska aruuriyo magaalada laga qabtay. Waxaa laga yaaba in dhalinyaro caadi yihiin oo shaqo aysan kula jirin dagaalka, aysan waxba shaqo ku lahayn, oo ardaydii iyo dadka caadiga ay iska yihiin iska aruursadaan ayaa dhici karta. Taasna waxay keeni kartaa dhibaato, walwal iyo qalqal hadda kadib ah. Dowladda Itoobiyana ku fashilmi doontaa, waxaana ku bilaaban doona kacdoon dadweyne. Mar haddaad bilawdo inaad shacabka xirto, dowladdu waxay ka dhisan tahay shacabka. Haddaad shacab weysana dowladdaada ma dhisnaan karto. Marka sida waxaa laisleeyahay in arrintaasi uu Abiy Axmed ka waantoobo ayaa u wanaagsan, halkii uu ka burburin lahaa ama dhibaato u geysan lahaa dadka shacabka ee magaalada Addis Ababa markaasi ku sugan. Dadku dad wada xun maaha, dad bambo wada tuuraya ma aha, dad maxaa la yihahdaa dhibaato wada wada ma aha. Marka inaad dad iska arooriso 800 ama 1000 qofood inta qaadid aad xabsiyada ku gursid ilaa ilaa dembiyaa gasheen, taasi ma suuragelinayso. Culeyska ayaana sii badan kartaa iyo kacdoonka.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, marba marka ka dambeysa amnigu faraha ayuu kasii baxayaa. Addis Ababana waxay la circiraysaa kulamo looga tashanaya xaaladda dalka, iyadoo marba marka ka dambeysa ay Itoobiya ay sii galaysa xaalada sidaaseedo aada u adaga. Magaalada Korom, Alamata iyo deegaano aada u tira badan oo Qoba ka tirsan tahay waxaa laga maqlayaa huwanka hubka noociisa kala duwan ay soo adeegsanayaan xogaga Fano iyo ciidamada Tigray ee loo yaqaana TDF.
Tigray ayaa sheegay inay Axmaaradu weerarka soo qaaday, iyadoo waayay ugu dambeysaba Alamaata iyo Korma gacanta Tigray ku jireen. Hase yeeshee mar kale ayaa laga maqlayaa hubka noociisa kala duwan. Tigray ayaa sheegay inay si weyn iskaga caabiyeen xogagii soo duulaan tegay ee Axmaarada iyo Eritriyaanka iskugu jiray, iyadoo deegaanada lagu muransan yahay ee gobolkaasi Raaya ay dhammaan si cayaman uga socdaan dagaalada xooggan ee u dhexeeya Tigray iyo qowmiyadda Axmaarada. Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa dagaaladan dib uga curtay gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada. Gooni, kusoo dhawow.
Horta Tigray iyo Amxaara markay isdagaalamaan waa la yaqaanaa, dagaal ay food isgeliyaan, qolada guuleysanaysa waa inta badan Tigrayga, sababtoo Amxaaradu umaba way ka tira badan yihiin Tigrayga, laakiin umaba bacdhigi karaan. Tigrayga ka geesan oo ka dagaalyahansan oo ka khatarsan. Marka Tigrayga waxaa la sheegaa in mar walba meeshii ay galaan maamulada kale inay kasii cararaan. Marka Amxaaradu haday dagaal ku bilowdo oo ay iska celinayna, ay dhahaan gobolkan xoogan ku haysanayna, uma suuragelayso. Tigreegana waa niman dhib badan oo dagaal badan oo Abiy Axmed a 2 sano ka quustay inuu meel iska saaro. Marka waxaa dhilaa dagaalkaasi ka socdo deegaanada hadda ee Amxaaradu haysato ee Tigreega ay leeyihiin ay sheeganayaan inuu sii socon doonaan umaleyna. Haddii markaasi aan Amxaarada aysan dib uga guran, aysan u laabanin goboladooda, dagaalkaas wuu sii socon doonaa. Weliba dagaalada waxaa qayb ka ah
Laakiin dagaalkan waxaa qayb ka ah militariga Etoobiya iyo Eritrea, labadaba qayb bay ka yihin baa la yidhi.
Militariga Etoobiya labada Labada dhinac la kala safan yihiin, waa iska sax, taas waa caadi.
Way la kala safan yihiin.
Laakiin dagaalku weynaan kara haddii Etoobiya iyo Eritrea ku kala biiraan, oo matala Eritrea ay la jirto Amxaarada la socoto, nimankana Tigrayga ay la socdaan, dagaalku weynaan karaa.
Eritrea Axmaarada ka dagaalamayaan.
Kadibna wuxuu gudbi doonaa Tigray iyo Fano la iskala tegi doonaa, Etoobiya iyo wuxuu noqon doonaa Eritrea. Halkaasna dagaal weyn ayaa kasoo bixi karo. Marka shida waxaa isleeyahay ma sahlana xaaladdu.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Sidoo kaleete Eritrea oon ogsoonnahay inay dalkaasi Etoobiya xorriyad ka qaadatay, sargaal sare oo warbaahinta la hadlay Eritrea ayaa waxau sheegay in Eritrea ay wado diyaargarow aada u ballaaran oo noocyo kala duwan ah. Muxuu sheegay? Mid waa 24-ta bishan aynu ku guda jirno oo xuska la dhigi doono Etoobiya xorriyadda laga qaatay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay xuskaasi ku samayn doonaan deegaano ka baxsan ee gudaha dalka Eritrea, oo loo qaatay hadalkiisa inay tahay guul baan gaadhnay oo waxaan xuska ku samayn doonaa gudaha dalka Etoobiya oo Etoobiya oon dhulka haysano. Waxaa la ogsoon yahay ciidamada Eritrea inay ku sugan yihiin dhulkan lagu muransan yahay ee xuduudka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya, ee hadda nimankan Axmaaradu ay gacanta ku hayaan, oo deegaanadan Humera, Walqeyta iyo dhulkaasi inay ciidamada Eritrea, militariga Eritrea uu si weyn uga howlgalo. Dee Eritreana waa tii garabka ku siinaysay Abiy Axmed dagaalkii uu Tigray kula jiray, dagaalkana qeyb libaaxla ka qaadanaysay. Ee Gooriow, ma kula tahay Eritrea dhoolatuska ay samayn doonto inuu mid noqon doono isbeddel ku samayn kara goboladaasi?
Way dhici kartaa, shidow. Eritrea horta ciidamadeeda aada u diyaarisay, wayna ku talagashay dagaal inay la geli karto Etoobiya waqti dhow iyo waqti fog, waqti ay noqotaba. Sidaas daraaddeed dagaalkaani iyo saasaantan colaad markaa fiirsid iyo sida ay sheegayaan inay sameyn doonaan dhoolatuska inay ku sameeyaan gudaha dalka Etoobiya waa laga yaaba. Taasna waxay dhabarjab u tahay iyo ceeb iyo fashil iyo wejigabax ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, in dhulkaadii Eritrea oo markaas ayaga dhanba 5 milyan ay 5 milyan bar lagu sheego inay dhulkaadi dhoolatus ku sameeyaan. Waxay kula tahay dee inaad 120-ka milyan aad sheeganaysid inay wax tabara lahayn. Taasna waxay quus gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa hadday ka dhacaan dhulkan sheegaysid Walqeytar iyo dhulkan kale. Haddii ay isku dayaan nimankan Tigreega, nimankan la yirahdo Eritreanka, inay dhoolatus ka sameeyaan, halkaas dagaal weyn ayaa ka dhici karo. Abiy Axmed inuu jawaab markaas halkaas ka bixiya noqon, walow asaga uusan gacanta ku haynin dhulkan hadda oo Amxaaradu gacanta ku hayso, Tigreegana ay
Laakiin Etoobiya waxay doonaysaa inay iyadu dhulkeedii soo ceshato. Eritrean waxay leedahay waxaan dhoolatuska ku sameynayna gudaha dalka Etoobiya, dhul aan xoog ku haysano. Arrintaas oo madax banaanida Etoobiya meel kagama dhacayso.
Way kaga dhaceen, laakiin nimankan Eritreanka waxay sheeganayaan in dad aada u fara badan oo kaga dhintay dagaalkii ay la galeen nimankan la yidhaha Tigreega, weliba hanti badan ay ka khasaartay. Waxay sheegeen ilaa 48,000 ilaa 50,000 oo qofood inay ku waayeen dagaalkii ay kula jireen Tigreega. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee inay u baahan yihiin magdhow. Zaanad military aada u fara badanna way sheegteen oo macnaha ka baxday ay isticmaaleen. Marka Abiy Axmed waxaa laga rabaa 50,000 oo qofood, maxaa laga rabaa magtoodii oo magdhow ah, iyo waxaa laga rabaa zaanada military way isticmaashay dagaalka ay la galeen nimanka la yihahdo Tigre. Taasna Abiy ma awoodo. Marka sababta sheegashada keenaysa waa arrintaasi: dhulkan dhaxal aan u qaadanaynaa maadaama annagana loo celin waayo xaqeeni ayay leeyihiin. Taasna arrin sahlan ma aha. Dadka wadamada caalamka soo dhex galeen arrintaa markay u korgaleen, waxay sheegeen inay Eritrea ay saxsan tahay oo ay dagaal ay gashay, dadna ay ka dhamaadeen. Marka haddii saaxiibtinimada meesha ka baxdana, de waxay noqonaysaa marka wax la
Eritrea mogtahay ayadaa difaac ku jirtay. Eritrea markay Etoobiya dagaal kala galaysay, Abiy isagaa u yeedhay oo dee dagaalku waxay ahayd nimanka Tigreega aan iska wada celino. Laakiin dee waad ila dagaalka saaxiibtinimada wiilasa dhul baan ku qaadan raggii dhintay, suurtagal miyaa?
Hade saaxiibtinimada hadday dhamaatay de waa la dhaha, sababto waxaa waaye Dhaqankaaba saas, haddii mar saaxiibtina meesha ka baxdo, wixii lagu lahaa waa lagugu sheegana. Dadkan maxay u dhinteen, maxay u dhamaadeen? Marka dhulkan yarka ay ugu qabsanaysa, taasaa meesha imaanayso. Marka Etoobiya xuduudkeeda ma soo xiri karto, tabarna ma lahan, dhaqaale la-aana hayso, dhibaato weyn iyo burbur ay ku jiraan. Hub beena oo inta la casriyay la tirtiray oo kalarka laga bedelay ayay leeyihin hubaan soo saarnay. Haddii hub soo saareen, ma Eritrea 5ta milyan iska celiyaan ama 5ta milyan oo Tigraaga iska celiyaan? Markay soo waalanay leeyihin Soomaaliya gudaheeda u soconnaa. Xaaladda iyaga ku adagtahay. Etoobiya waana burburtay, jahwareer siyaasadeedna ku jirtaa. Abiy Axmed adoonsa meesha ka bixin waa burburi doontaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobadii ugu dambeeyey warkeena ayaan soo gaarnay. Maanta waa 18-ka May, waa maalinka ay Somaliland ay dabaaldegyada iyo xuska iyo damaashaadka ay samayso. Dadka Soomaaliyeed si weyn ayay isha ugu hayeen xuskan iyo dabaaldegan Somaliland, iyadoon ogsoonahay Somaliland inay tahay markii ugu horreysay ee maarata iyadoo Laascaanood iyo Gooja Cadda ay ka maqan tahay ay xuskan sameynayso. Dad baa waxay lahaayeen hadday Somaliland ay maanta xus dhigato iyadoon Gooja Cadde iyo maarata Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo aan gacanta ku hayn, waa taariikh kale. Madaxda Somaliland waxay lasoo shirtogi doonaan wararkii hore halkaasi ka sheegi jireen, warar ka duwan ayay lasoo shirtogi doonaan. Sidoo kale dhoola tuseen waxaa la lahaa Somaliland waxay kusoo bandhigi doontaa hub waayadii ugu dambeysay bay baraha bulshada ee laisla dhexmarayay, oo la lahaa Somaliland waxay ka heshay dalka Etoobiya iyo dalka Yemen ayay kasoo gadatay, oo waxay ugu diyaarisay in ay maarata ay weerarkaasi ku qaado ee dhulkii horey looga qabsay SSC Khaatumo ayay dib ugu qabsanaysaa. Dadka Soomaaliya si weyn ayay isha u wayeen xuskan ee maaragtay 18-ka May. Bal Gooniow, adoo soo koobaya khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maanta dhoolatuska, dhoolatusyadii hore wuxuu kaga duwanaa, maxaad bulshada u sheegaysaa?
Shida horta dhoolatuska wuu socdaa oo hadda qayb kamid ah lasoo bandhigay, qaybihii kale iyo ciidamada iyo wixii waa dhiman yihiin. Sidaan u malaynayana 6 saac iyo 7 saac iyo 8 saac iyo wuu socon doonaa ilaa iyo caawa maqribkii ayuu socon doonaa. Marka waxay la tahay inaysan arrintaasi suuragal ahayn oo ay markaasi ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo dhoolatuskiisa inuu maanta dhan socon doonaa laga yaaba ilaa iyo caawa. Marka wuxuu weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo Xasan Sheekh Maxamed ku eedeeyey inuu Etoobiya uusan waxba ka sheegin. Sababta wuxuu sheegay Etoobiya inay ardada jaamacadaha ee Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boosaaso, Boorama iyo meel walba ay ardada joogto ay kasoo qalin jebiyeen gudaha dalka Etoobiya jaamacadaha ku yaallo. Sidaas daraaddeed Etoobiya lagu abaal dhac maahan uu yidhi. Midda labaad, wuxuu sheegay in ciidamada aadka u faraha badan ee ku sugan gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado inay markaasi yihiin ciidamo Etoobiyaan ah. Wuxuu sheegay haddii hal maalin ay markaasi ka baxaan ciidamada Etoobiya in ururka AS uu si fudud ku qabsan karo gudaha, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya oo dhan. Marka Xasan Maxamuud yuusan ku abaaldhicin Etoobiya. Etoobiya maalin wax ka sheegaa uu la dagaalayaa, taasna suuragal ma aha. Marka ninkii halkii laga sugayay inuu waxaysiiyo iyo xornimadii iyo wixii inuu ka hadlo, wuxuu weerartaas ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya la dhihi karaa, Shido.
Goonyow, waad mahadsan tahay. Maadaama 18-ka May weli uu dabaaldegu soconayo, maanta dabaaldegu ciidamada ayay ahayn. Ciidamada ani hataa waan daawaday muuqaaladaasi dad aad u arkin. Ciidamadu dhoolatuska ay sameeyeen kuwii hore waxyaaba badan ayay kaga duwanaayeen, oo ciidamo badan oo waxay soo bandhigeen loo arkay inay yihiin ciidamo cusub oo kuwii horena aan ahayn, oo ciidamadooda waxaad moodaysa aad ciidan loo tayeeyey, ciidamo intooda badan intay qafilan yihiin aan hataa jirkooda qaybo kamid ah la arkaynin. Dhoolatuska iyo dabaaldegyada ay sameyneen kuwii hore maarata way ka wanaagsaneen baa liga. Somaliland waxaad moodaa inay si weyn isu diyaarisay, laakiin hadalka Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay niyad jab aada u ballaaran ayaa ka muuqday, inkastoo dowladda Etoobiya uu u hiiliyey oo sheegay Etoobiya inay tahay dal Soomaalidu inay maarata u abaalgudaan ay tahay, Itoobiyana ayna dhibaato wadin. Laakiin taas dadka Soomaaliyeed way ka falceliyeen, waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay boorsku qaris, Etoobiya Soomaalina inayna weligood ayna wanaag isu gelin isuna geli doonin. Itoobiyana hadday Soomaaliya abaal ku sheegaysan ay leedahay ciidamo ayaa nagaga dhintay gudaha Soomaaliya aan ka dagaalanay, arrintaasi dhibaato unbay wadeen mayna wanaag halkaasi ka wadin, oo ayagunba isku dir oo isku xaabee oo kala qayb oo wax 4.5 kale inay maamulada u kala sheekeeyaan, ay kolba qolo garab siiyaan bay u tageen, maslaxahooda ayay u tageen. Maslaxa militariga Etoobiya uu u tegay halkaasi oo maaragtay oo dan Soomaaliyeed ma jirta ayaa leedahay. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin sidiisaba, dadku waxay aaminsan yihiin unbay sheegaan oo uurkoodii afkooduna uu ku jiro oo afkooduna uu tabinaya. Marka Muuse Biixi Cabdi wanaagga uu ku arkay ciidamada Etoobiya ee koonfurta ku hayaan, midaasi asaga ayay ugaartay, asaga aan la weydiin. Dadka koonfurta inuu wax ka weydiiya ayaa u fiican in ay bal wanaag galeen iyo inay dhibaato ay dalka ku hayaan oo dalka ay kusoo daabulayaan khamrida iyo maaragtay waxyaabaha maandooriyaasha iyo hubka noociisa kala duwan ay siinayaan xoogan ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya ee weerar kula jira ama ciidamada dowladda la dagaalama. Ciidankooda ayaa kow ka ah, maxaa yeele ciidankooda waxay sameeyaan, waxay dhahaan howlgal baan sameynaynaa. Tusaale ahaan goob bay xeeda ka baxayaan, waxay dhahayaan howlgal baan dhulkaasi ka sameynaynaa, hub bay geynayaan. Nimankii markay arkaan hubkay oga soo cararayaan.
Hub ay qaadayaan caadi oo nimanka ugu talagaleen, xabad bay ku ridayaan. Markay nimanka suura hubka intay meesha dhigaan bay ka soo tagaan. Nimanka hubka kaxaysanaya maalin waxaan arkay ugu yaraan 15 gaadhi oo gaadhiyahan uraalada loo yaqaano oy oga soo carareen oo nimanka ay kaxaysanayeen oy leeyihiin dagaal baa meesha lagu dhex maray, hubka waa naga qabsan. Waxba kama jiro, ma ayna dagaalaminba. Xabad markay isku dayeen hubkii oga gaadhiga ka degeen, gaadhiyo kale fulaan, kuwiina way oga tageen oo hubkii wixii baca buuxa Ha.
La wareega waay.
Marka waxaana waa ila meerayso Etoobiya dhibaato unbay dadka Soomaaliyeed ku haysaa mooyaane wax wanaaga ee maaragtay waxaa la dhihi karaa inayna koonfurta aynu joogin. Gooniow, waxaad noo raacaysaa sidoo kaleete wasiirka maaliyadda ee maamulka Somaliland muxuu sheegay?
Shidow, Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya aysan u haynin dekad cusub iyo bad cusub aanay u haynin. Sidaas daraaddeed sababta wuxuu ku sheegay in dekad ay u dhisan tahay Somaliland ayna haystaan Berbera. Haddii Etoobiya wax kala soo degaysana inay kala soo degi karto Berbera, laakiin dekad cusub oo Lughaya iyo Seylac looga dhisayo inaysan jirin ayuu sheegay. Taas waxay ka dhigan tahay in heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay January 1deeda galeen inuu fashilmay oo halkaasi ceeb ay kasoo wajahday oo meel cidlaa la kala taagan yahay. Marka meel ay ka baxaan ayay raadinaysay nimanka la yidhaha Somaliland ay raadinaysay, wayna heshay. Waxayna ugu dambeyntii ay tiraahday waxaan halkaasi ku fashilmay heshiiskii rasmi way u dhihi waayeen, laakiin waxay yidhahdeen Etoobiya bad iyo cusub iyo dekad cusub uma hayne, waxaan u haynaa oo keliya inay Berbere wax kala soo degaan. Taasna waa xiri.
Laakiin hadalka wasiirka maaliyadda soo kama hor imanayo maamulka Somaliland waxyaabaha ay tibinayaan? Maxaa ma khilaaf baa jira?
Maya, maamulka Somaliland oo u hadlayaaba asaga meeshan waxaa waa las ogyahay. Marka wixii guddiga la diray labada bilo wax lagu soo gabagabeynaa, howlihii waa socdaan, meel wanaagsan ay marayana fashilantay. Abiy Axmed wuxuu ku adkaystay in caalamka uu jahwareer galay, dowladda Soomaaliya ay meel kasta la tiigsatay, Jaamacatul Carab, wadamada Africa, beesha caalamka, Qaramada Midow, dacwad in meel kale urur goboleedka IGAD in dacwad ay ka taalo oo meel kasta eedeyntooda ay socoto, xitaa maxkamadda Heeg ayaa la sheegay inay dacwad ka taalo Abiy Axmed. Marka wuxuu sheegay inaan hadda suuragal ahayn inay dekedaha badaha ee Seylac iyo Lughayo inuu la wareego ama inay ciidamadiisu tagaan inaysan suuragal ahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu dareemay Muuse Biixi inuu heshiiska fashilmay, wuxuuna u sheegay ninkan la yidhaahdo Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda ah inuu arrintaas ku dhawaaqo, kadibna uu yidhaahday in Seylac iyo Lughayo aan Etoobiya la siin doonin, haddii Etoobiya wax u baahan tahana dekada Berbera ay kala soo degi karto, halkaasna canshuur looga qaadi doono. Marka canshuur waxba ma dhaantee, Etoobiya iyo Somaliland waa fashilmaan aan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay Gooni. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Farogod. Faragodow, waa 18-kii May. Somaliland oo la tusin waaweyn ayay sameynaysaa. Ciidamadoodu dabaabaad aad u badan bay soo bandhigeen. Xataa ciidamada qeyba dadka qeyba waxay leeyihiin ciidamadani waa ciidamo Ruushiyaana, dadna waxay leeyihiin waa ciidamo Etoobiyaana. Muuse Biixi Cabdina hadallo jejecsan oo kuwii hore ka dabacsan buu ku hadlo. Wuxuu yidhi nimanka Soomaali haddana nimanka Etoobiyaanka iyo nacayb badan iyo na u muujinin. Sidaad u aragtaa hadalkaasi?
Horta waa runa, muuqaalka kilibyo yar yara oo loo maxaan ku dhaha pagekooda lasoo geliyey ama baraha bulshada lasoo geliyey ayaan daawaday. Horta si fiican bay usoo agaasimeen Somaliland dhanka haddii Ebahay kuusama ogol yahay ciidamaday soo bandhigeen 18-ka May, aad bay horta si fiican bay usoo agaasimeen. Waan u hambalyanayna, waxaan leenahay ma garanaysaa, hambalyaan leenahay. Dhanka kale taladii iyo dee kolley xaqiiqada waxay tahayna inaan usoo jeedino ayadana waa lagama maarmaan. 18-ka May waxaan u malaynayaa muddo 30 sana ayay soo xuseeyeen, muddo dheer ba magaranaysaa lahayn Soomaaliyaan ka goonay. Soomaaliduna shidow waxay dhahaan warsow laba talo mid uurka meeshaas wax kaagama dhashaan. Marka Muuse Biixi oo nidaamkan hadda Somaliland wada socda ayaa loo dhiibay, wuu kala geeyey, Etoobiya ula galay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd. Itoobiyana saaxiib Soomaaliya lama xaqiiq marka laga hadlo. Etoobiyaanku taariikh qoran bay leeyihiin oo Mingista Xayla Maryan ilaa iyo ma garanaysaa Xayla Salaasi Mililig iyo Makonne weligeedba ma garanaysaa. Etoobiyaanku waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed dowlad ma noqon karaan. 1960-kii markii la joogay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxa loo ordahayay waxa weeyaan waa dadkii diidanaa ee lahaa war Soomaali ma noqon karto dowlad gaara, ma noqon karta, Qaramada Midoobe diidanaa Etoobiyaan bay ahaayeen. Marka Etoobiyaanku mar walbaba waxay taagan yihiin qarannimo Soomaaliyeed inayna dhici karin, waa wax ma garanaysaa ay qalbiga iyo laabtaba ka ogsoon yihiin. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa Muuse Biixi maanta waxyaabo badan buu ka hadlay. Etoobiyaanka yaan la colaysanin. Marka Etoobiyaanku haddayna ummadda Soomaaliyeed aynan colaysanin, cid colaysan ma jirto. Hadday dhul Soomaaliyeed bay haystaane ay ka tanaasulaan haysashada dhulka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, cid haysan ma jirto. Haddii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii la odhan jiray ayna faragelin ku haynin, hadda bal u fiirso, waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa kooxihii ka dhudurdudin jiray koonfurta Soomaaliya.
30,000, 40,000 bayna kusii qulqulinayaan. Waxayna qorshoodu yihiin intay ku dhashaan inay istaraatiijiyad iyo dal ahaanba inay u bartaan Itoobiyaanka dalka Soomaaliya, inay u bartaan oo yoomun min al ayaam, ma garanaysaa, dad Etoobiyaan oo meesha ku dhashay oo iyagu, ma garanaysaa, dhiigoodii oo in halkaa laga helo. Marka waxa weeyaan Itoobiyaanka waan fahansanahay, qorshe dheer bay leeyihiin. Weliba Ormadan hadda xukunka qabsatay waa Oromo sal fudud. Itoobiyaanku haddayna doonayna, Soomaalidu waa dad dagaalame, in la coleysto haddayna doonayna, Soomaalida ha ka dhex bixeen oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda faraha uga qaadan. Haddii kale, haddii weligood iyo allahood, maxaa weeyaan, markii la dagaalamo waanu ka adkaan jiray. 700 oo sano ka hor yuu Axmed Guri caydhinka baray, Sida Cabdilla Xasan baa la dagaalamay, SYL baa la dagaalantay, Taytayli meesha la yidhahday oo la baxeen baa lagula dagaalamay Balcad. Maxaan ku dhahay, dagaalkii 2006-dii ka qarxay magaalada Muqdisho lagula dagaalamay. Weligood iyo allaheed waxa weeyaan siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahan Itoobiyaanka uga adkayn. Marka waxa weeyaan muhiimaddu Itoobiyaanku meel kasta way naga dhegaystaane, Etoobiyaanu waxaad idinku haysataan iyo buurahan qallaalan ha idin deeqaan. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Maraas Kamboni ilaa Raas Casayr. Somaliland hadday khilaafsan tahay Soomaaliya, waa dad walaalaha annaga, annagaa dib u heshiin doona, annagaa, ma garanaysaa, Soomaalinimada iyo waxaan ayna khusaysaa. Idinku faraha kala baxa Soomaali. Oromo ofgaduudey iyo Etoobiyaankan, maxaan ku dhahay, wada dharka karkara qaba, Soomaali faraha kala baxo, ha kala baxdo. Dowladahan iyo nidaamkan ay fashilinayaan mar walba ku dhex jiraan, faraha kala baxaan. Haddii kale waxa weeyaan mar walbaba Baaja Dhabal aa yidhi, maxaan ku dhahay, isbartiibada 6000 oo wiil baan ku xareeyo Etoobiyaan, waxaana kala baxay buuri 80 wiil baan kala baxay buuri, 80 wiil baan kala baxay buuri. Maxaa meesha ku dhintay? 5940 wiil baa meesha yaa ku dhimatay. Marka waxa weeyaan anigu Itoobiyaanka mar walbaba fariinta aan u dirahay waxaa weeye, war Ilaahay siduu iska abeerba iyagu dhahan, iska abeerka siduu addoommadiisa uga adag yahaan yaan idinka adagnahay. Haddaan Soomaali nahay, haddaan Soomaali nahay, waanu idinka adagnahay. Muuse Biixi iyo maamul goboleedyo aad kala qaybiseen iyo maxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo nidaamkiisa jilicsan yahay, waxaa ku soo maraysanina. Shacabka Soomaaliyeed baa dagaalama, shacabka Soomaaliyeedna waa dad hubaysan. Maraas Kambooni ilaa Raas Caseer taaka dhul ah oo Soomaali leedahayna weliga ku naaloon maysaan, weliga kuma noolaanaysaan. Marka Itoobiyaanka fariinta mar walbaba halka looga diray waxa weeyaan, buuraha qallalan ee laga bilaabo, ma garanaysaa, ee aad weligiin eelihii ku noolaan jirteen, buuraha ha idin deeqaan leenahay.
Waan gartay.
Waka.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cornel Farogod iyo Gooni oo barnaamijka si weyn uga qayb qaadanaya noona falanqeynayay qodobadani wararka. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha si weyn ayay soo tarayaan Geeska Afrika. Etoobiya, caasimadda Addis Ababa waxaa laga maqlay maaragtay dhawaaqa rasaas xoogan iyo qaraxyo ayaa laga maqlay. Ciidamada dowladda ayaana howlgallo wada, waxayna sheegeen xogaga Faana inay ku lug lahaayeen dhalinyarada Etoobiya ay xabsi walaadheen. Amnigu faraha ayuu kasii baxayaa. Waandhaho Tigray iyo Axmaara mar kale ayay isku bilaabeen, deegaano horle ayuu dagaalku mar kale kasoo cusboonaaday. Eritrea hanjabaad ayay diraysaa, dhoola tusiyana way wadaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.